Calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa idin salaam, waa saaxiibkii Tyga Bella. Aniga xalay caadiyan markay ciyaarta dhamaato ma sii joogo, ani ciyaarta waa kasoo tagaa si muuqaal ah idinkugu soo sameeyo. Saaka markaa soo kaca waxaaba arkaba ciyaarta markay dhamaato sida caadiga ah waa la isgacan qaadaa. Ciyaarta markay bilaabanaysa macallimiinta isku imaadaan, waa la isgacan qaadaa. Ciyaarta markay dhamaatana waa la isku imaadaa oo saan fiiq fiiq albitra markuu dhaho waa la isgacan qaadaa. Ninkii ah Unai Emery meeshii la rabo inuu gacan qaado Arteta maba joogo meesha, qosolkaasaa kaga dhamaada. Waa soo Arteta wuu soo baxay. Aaw ninkii intuu aaday Unai Emery goorma baxay? Unai yow, 11 kulaad badinaysa waa lagu dulqaadanayay, maxaa u baxay? Maa salaanta saaxiibka Arteta? Arteta wallahi wuu yaabay. Muuqaalka dib u soo daawo. Intuu fiiriyey meeshuu tagay, saan usoo fiiriyey, wuxuu yidhi macalinka intuu aaday waa loo sheegay goorma baxaa, goorma baxay. Lafaa laga wacay, samnadaa laga wacay, war kaaba lani wuxuu yidhi ma joogi anaa wuxuu yidhi kaaba godaya aan joogi. Arteta cali jug iyo birooni iyo ceeb isugu dara Aston Villa. Aston Villa waxaa maqli jiray tixsigii buubuub badan fuud ama maraq kuleel ku dhacay maqli jiray, iyagoo balaa iska Arsenal inta qabteen waana la xal waana la say. Markaa si kale waxa uma taqaanide. Sidoo kale ninkii ahaa Cristiano Ronaldo, midda kale mid idin kiilo dhammaan macalinkooda iyo qaar ka mid ciyaartooyda Aston Villa Arsenal ayay u qireen. Marka waayo maxay leeyihiin? Sidoo kale kooxda Barcelona qaladka ugu xumaa noloshoodii markaa ay galeen. Sidoo kale maxaad iiga qariseen Cristiano Ronaldo goolka xalay u dhaliyay? Saxabiyaal, waa idin barida, Ilaahay ka cabsada, runta ii sheega goolka xalay u dhalina Cristiano Ronaldo. Aan ciyaarta ma daawanaya, midka inta ugu dhicis miya oo Felix Toure oo dhowr kugu dhicis miya? Run ii sheeg saxabiyaal, ha bis ii soo qor qabka midka xagga soo qora. Xitaa ana haddaa daawan ii soo hubi, hal mar ii soo hubi ee ha ama ii soo qor. Saaxiibayaal, haddii run aan sheegoosin oo Ronaldo goolka uu dhaliyay uu ahaa goolka oo suud suu geli goolka Joao Felix inta ku dhuftay dhabarka inta kaga dhacday dhalatay, haddii goolka uu yahay gool Cristiano Ronaldo uu dhaliyay xalay, ilaa xal laba laba ay galeen, midna Felix aa dhali, midna asaa dhali ma goolka uu dhaliyay Cristiano Ronaldo goolka uu yahay Ronaldo wallahi ay waxaa ka taagan yahay. Aniga waxyaa camalka aamusi kara aniga macquul maaha. Kubad dhabarka kaga dhacday oo futada agteeda kaga dhacday dhalatay maad suugi gelina aniga ma kaa yeelay haddii haa la soo qoro muuqaalka. Mar saaxiibyaalow, waxyaaba fara badan aan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ronaldo, Barcelona, Manchester United, Chelsea, Arsenal, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, suuqa kala iibsiga, intaa in kaloo ka badan leh ayaa muuqaalkan iskula fiirin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaray, ilaan cilada jirta maalmahan dambe, haddii uu kusoo gaaray iyo haddii adiga soo raastay iyo haddii aad waddada maray aa iska aragtay, intaba muuqaalka markaa like saar, share marka hayloon barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Waayo mar saaxiibyaalow, xalay waxaa ku dhacay kooxda Aston Villa Ilaahay lay og, adinka markhaataa ka aheedeen raggii balaayada iska dhigay, raggii dhahay annaga wax la iska celi kara ma lahan. Weliba xitaa qof kasta horaa kugu sheegay wuxuu fiirinayay waxa ku dhici doona Aston Villa ama wuxuu fiirinayay waxa ku dhici doona kooxda Arsenal, waayo labadooda meel ma kala jirin be, dhibco badan ma kala sareynin. Midna wuxuu ku jirta kaalin saddexaad, midna wuxuu ku jirta kaalinta koowaad, midna waa awood badneed, midna markaa waa awood badneed. Laakiin xalay markaa ciddii awood leh ayaa markaa xal badis oo Ilaahay markaa guusha u qadaray. Ninka ragga ah haddii laga guulaysto ma aha inuu marsihi u raadsado, maaha aniga saana ahaa kana iga maqnaa ma ahan. Ninfaca ma share qabateen makaa guulaystay waqti xaadirka xaaladda lagu sugay hambaliya noo membrada nin waa iga badisay, waa kuu qiray, waa mahadsantahay ku dhe qofka. Unai inkastoo xalay ugu dhuunta haddana midaan ugu cudurdaar aniga. Unai xalay isla markii ciyaarta dhammaataba caawihiisu intuu salaamay waa gooy biriqdii camal u dhuuntay, Usain Bolt abuka dhumaatay u dhuuntay. Arteta qofa wuxuu Ilaahay ma cadaaw. Arteta dacad iski asoo meel kusii sugay, weli meel iskaga fadhiistay. War cala ninkaan ma joogaan, ninkaas ma joogin jirtaa, meesha sii ka calaniyo meesha waa la xiri rabay. Calaa tacliimka saaxiibayaalow, xalay Arteta intaas ku dhacday. Laakiin Unai marka wuu hadlayaa. Unai wuxuu markaas saaxiibayaal uu leeyahay aniga baan ku faraxsanahay guusha ay gaarin kooxda Arsenal, xitaa haddii marka aniga aan guuleysan, inkastoo aniga marka dhibca aan lumin, sababtoo ah Arsenal waa koox awood badan leh una qalad seasonkan wax intaan ka badan. Markaan waxaa markaa moodaa Unai inuu markaa u qiraayo kooxda markaa degaanaysa Arsenal. Sidoo kale wiilkan ay leeyihiin Rogers, wiil ixtiraam badan leh waa saaxiibayaal. Rogers waa taqaani yarkan dabaaldega wuxuu geliyay Cole Palmer saanta alaabta uu geliyay cunugan. Cunugan waa u fiirsaday ani qofka mar fiiriya marka lama fiiri. Aniga maalinlahaas Manchester laba goolo isku mid uu ka dhaliyay, saana loo soo siiyey, saas uu qabtay, madaxuu ka soo jeeday, saana usoo leexsaday, laabkuu ka dhaliyay.
Isla sidii haddana mar kale Jota uu soo galay, labada marba Yoora raacnay, saan saan uu soo dhahay, laba gool oo isku mid intuu ka dhaliyay kooxda Manchester uu ka badiyey. Waa isdil raba ka hor uu ka badiyey. Uu marka ciyaarta wuxuu yidhi Manchester, wuxuu yidhi mid kamid ah kooxaha ugu waaweyn waa adduunka. Markaasaa la yaabay. Marka hadda markaan Rodgers muxuu leeyahay mataqaanaa? Wuxuu leeyahay markaan kooxdii fiicneed ayaa badisay ayuu markaa runtii Rodgers uu leeyahay. Sidoo kale waana sababtay markaa u yihiin kuwa ugu fiican Premier League, sababtoo ah horyaalka iyagaaba hogaaminan ayuu markaa runtii u yiri. Hadalka Ferguson guud waxaa waaye Arsenal ayaa markaa naga fiican oo inaga guuleysteen. Sidoo kale sida caadiga ahna Arsenal waa kooxda ugu fiican haddeertaan. Taasna sababteed waxaa waaye ama waxaa caddeyn u ah maadaama ay horyaalka markay ahaayeen oo yihiin top markaa of the table. Marka yarkan Arsenal uu qiray, sidoo kale Unai markaa uu qiray, taas waxay ku caddaynaysaa in Aston Villa marka ay tahay koox ixtiraam badan leh. Kooxdii hore Aston Villa waay, annaga ixtiraamka markaa aad ayaa ugu fiicannahay. Sidoo kale Jamie Carragher wax adiga og tahay oo aniga og uu noo sheegaya ninka wuxuu leeyahay mataqaanaa Gabriel soo laabashadiisa waxa ugu fiican Arsenal ay arki karaysa way. Markuu Gabriel Arsenal uu joogo, Arsenal xitaa in gool laga dhaliyo way adkaanaysaa ayuu markaa runta uu leeyahay, waayo waa laf dhabarka dhan ee daafaca. Wallahi sax been ma ahan. Gabriela kun corona keligiis taliya, ilaaha taliya eh, ma Gabriel mise qof kale? Dhiig waa dhameeyey Haaland iyo Arsenal maadaama isneceb yihiin, qalad kasta uu Haaland galo waa laga jaraalay. Haaland hadduu wax sameeyo, ninkan wuu tagaa, waa la dagaalaya, waa la jijiida Haaland. Arteta mar yani wax khaldan ku yiri lagama harin. Saliibahan suufi waay, nin muslim waa laga suufi waay, laakiin Gabriel dhiig asaga dhimay ninkan. Hadda fiir xalay goolkii Aston Villa loo kala furan oo bahdilay ama niyad jabiyey, asaga ka dhalay, madax u ahaa martigiisa isla booday. Haye, sidoo kale markii laba gool ciyaarta marka Arsenal ay ladmay ma aqaaneen oo kubadda Aston Villa ay heshay oo inta saan la dhahay ninka marka ay leeyihiin Nørgaard u jeestay, tiir aa lagu riday, madaxiisa kubadda u dhigtay, Raya yaabay. Marka ninkaas meel caadi maahan, asaga waxba kaama hagarnay, naftiis hore waay. Weynaanta inta kasta aan ku baranay, hadda ninkan naftiis hore waa saxbiyaal, caadi markaa maahan. Marka Jamie wuxuu leeyahay runtii Arsenal markay haystaan Gabriel wax markaa u dhawaan karaay markaa malaha. Marka Arsenal saxbiyaal marka ugu dambeyn waa badiyeen. Sidoo kale raggan meel iska saareen 11 kulan marka raggan Arsenal maxaa la iska guuleysanayeen waa la qabtay, diif ayaa markaa runtii laga keenay. Arsenal markaan aarsi ayaa markaan ay sameyn oo waayo Arsenal sanadii ugu dambeeyay baa la dhuuqayay. Fiir meeshaan yaa xilli ciyaareedkii 2021 Arsenal home away ayaa markaa runtii loo maray. Bal meeshaan fiiri, marna 3 gool eber lagu badiyey, marna gool eber lagu badiyey. Seasonkii 23 24 home away loo maray. Waraa nin raggaan xooga bay idinku haysteen. Kanna saaxiibayaal markaan marna laba gool Arsenal lagu badiyey, marna gool eber lagu badinayay. Fiiri, laakiin markaan waxaa dhacday 25 iyo 26 in markaan Arsenal ay aarsadeen. Okay, laba gool iyo gool lagu badiyey lugta hore, lugtan waa la qabtay, gurigooda la keensaday. Arsenal ayaa gurigeeda lagu ciyaarayay, 4 gool gool dhaga laga geliyey. Socdaan dheh waa la nii jabiyey, waayo liigay damca yani aa kaga jiray. Calaa taal marka Arsenal way guuleystay runtii, hambalyo ayaa marka runtii leeyahay. Hadda marka saaxiibayaal ugu dambeyn waxaa markaan isku soo dhamaaday Aston Villa korkeeda labada koor marka idin sheegi doonaa. Bal meeshaan fiiri, Arsenal markay gurigooda ku ciyaarayeen wax markaa ka awood badan mana ilaa hadda koox inta Arsenal seasonkan guri Arsenal imaaday oo dhibic ku qaadatay, dhibic maahan yacni guul ku qaadatay waa laayahay. Bal meeshaan fiiri, Leeds United la qabtay, 5 gool eber lagu badiyey. Arsenal yani Nottingham Forest ka wada la qabtay, 3 gool eber lagu badiyey. City ayaa keliya halkaa baraj kusoo qaatay oo 1-1 ah. Okay, ilaa hadda wax kale waa fiirin doonaa. 1-1 City iyo Arsenal kusoo dhamaatay. Olympiacos la qabtay, laba loogu badiyey. Haye, West Ham la qabtay, laba loogu badiyey. Atletico Madrid la qabtay, afar loogu badiyey. Crystal Palace la qabtay, 1-0 loogu badiyey. Brighton and Albion la qabtay, laba loogu badiyey. Tottenham la qabtay, afar loogu badiyey. Bayern la qabtay, saddex loogu badiyey. Abaa abaa, war meeshaan godka naarta waaye. War Arsenal Emirates gurigooda waa ka awood badan yihiin. War godka naarta saxda waa kana. Bayern, Atletico, ragga weyn la dhuuqaaye. Okay, Tottenham la dilay maaho, Bayern la dilay, Brentford la dilay, haddana waxaa lagu dilay 2 gool eber. Haye, Wolves 2 gool eber lagu badiyey, no, 2 gool gool ayaa Wolves lagu badiyey. Sidoo kale Crystal Palace ayaa haddana mar kale halkaa baraj ku heshay, laakiin barajadan maxay ka faa'iideynayay? Rigoora la aadi doonaan. Arsenal ayaa marka sabiya rigoorada ku barin doonta. Sidoo kale waa marka semifinalka soo aadan waano League Cup-ka. Haye, Brighton la qabtay, 2 gool gool lagu badiyey. Haye, Aston Villa la qabtay, 2 gool gool lagu badiyey. Arsenal sanadkan guula ka go'an, Arsenal sanadkan koobaa ka go'an. Arsenal waxay leeyihiin annaga ma dulqaadan kareen, 3 sanaan ku dhamaysan kaalinta labaad, sanadkan waxaa naga go'an ama Champions League ama markaa horyaal. Waayo marka kooxda marka eli Aston Villa iyagana bal meeshan fiiri, 11-ka kulan ay badinayeen kooxo weyn ku jiray, yararka waa iska dhaafi doonaa. Maccabi iyo kuwan iska dhaafina, Bournemouth fiiri, Leeds fiiri, Young Boys iska dhaaf ilmo waaye, Wolves, Brighton, Arsenal, Basel, West Ham, Manchester iyo Chelsea, waxaasoo dhan soo dhuuqayeen. Laakiin ugu dambeyn Arsenal ayaa dhahda anaa is xoreynayo oo ragga markaa meel naga saara. Marka saaxiibayaalow, Arsenal taageerashooda markaan hambalyo ayaa runtii markaa idin leeyahay.
Waayahay, marka xaaladda marka intaa marayso, haddii aan fiirin dhinaca markaan kooxda Manchester United markaan fiirino, okay, horta ninkan ay leeyihiin markaan Ruben Amorim wuxuu caddeeyey in tiimkiisa aysan si fiican u ciyaarin, waayo hadday u ciyaari lahayn guushii qaadi lahayn. Wuxuu marka runtii u leeyahay kulankii hore waa badinay, midkaan runtii maanan badin oo meesha noo suura galan, waayo ciyaartoy badan oo muhiima ayaa markaas xabeer runtii naga maqneed. Sidoo kale wuxuu markaa qirtay run ahaantii gebi ahaan markaa inaysan tiimkiisa ee kulanka ugu dambeeya aysan si fiican markaa u ciyaarin. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa ninkii ah markaan Rio Ferdinand wuxuu ka hadlay ninkan marka ay leeyihiin Benjamin Sesko ayuu ka hadlay. Wuxuu leeyahay Benjamin Sesko dad badanaa ku dhagan, waa sax yuusan gool dhalin, haddana shaqadu Manchester u hayo ayaa fiican. Badanaa markuu ninka Manchester u ciyaarayo Manchester way wanaagsan tahay, waayo ma ahan keliya inuu gool dhalinayo, sidoo kale wuxuu keenaa markaa cadaadis fara badan inuu saaro daafacyada, sidoo kale dhaqdhaqaaqiisu uu badan yahay, sidoo kale saaxiibadii ayuu markaa boos u furaa si markaa ay ugu faa'iidaystaan. Calaa tahay markaa wuxuu ammaanaya Rio Ferdinand Benjamin Sesko, wuxuuna sheegayaa wax ka dhan goolal inuu markaa u sameynaya Benjamin Sesko kooxda Manchester United. Sidoo kale kooxda Manchester United, saaxiibayaalow, waxay markaan rabaan inay soo qaataan Carlos Baleba, weliba targetka ugu weyn waaye. Ruben Amorim wuxuu markaa ku push gareyn ayaa leeyahay kooxda Manchester maamulkooda in ninkaas si dhaqso loogu keeno. Sidoo kale xitaa in kooxda Manchester ay soo qaataan Carlos Baleba waxa suura gelin kara Ilaahay ka soko Baleba la suura gelin karaa, waayo Baleba hadduu riixo kooxda Brighton of Albion ninkan markaa waa la iibin karaa. Manchester xitaa 80 milyan way aqbali karayaan in ninkan ka bixiyaan, 75 milyan, 80 milyan way aqbali karaan, laakiin lacag gaaraysa 150 milyan way ku adkaan doontaa ayaa dhihi karaa kooxda marka runtii leeyahay Manchester United. Sidoo kale saaxiibayaalow, waxaa markaan hadlaya ninkii ah markaan Cristiano Ronaldo. Wuxuu ka hadlay tiimkiisa, wuxuu leeyahay mataqaanaa kooxdeeda sida saxda haddeertaan waxay ku socdaan jidka saxda ah. Sidoo kale si cad ayay marka u yaqaanaan wax marka ay samayn doonaan sanadka marka runtii 2026. Marka kolley top of the table waaye, hogaankay hayaan, bal arki doonaa wax markaa dhici doona. Hal mar Ronaldo, saaxiibayaal, markaan aan ku nasto CR7, saaxiibayaalow, seasonka hadda ugu dhamaa saan ku dhamaa, yani season maa ku dhahay sanadka 2025 saasuu ku dhamaa. Waqtiga ordaa ka hor, saaxiibayaalow, hadda dhow ay ahayd markuu bilaabanaya sanadkan 2025, maantana waa kaas gabagabo waay. Fiiriya sanadkan hadda dhamaanaya ee 2025 ee already saan ku dhamaaday oo maanta bis uu ka dhiman yahay. Ilaahay kan soo socdo nabadii, caafimaadii, khayr iyo bashbash iyo barwaaqo dhammaanteena, saaxiibayaal, waa nagu gaarsiiy annaga iyo waalidiinteenaba. Fiir markaa sanadkan 2025 41 gool ayuu ninkan u dhaliyay, 40 jirna waa. Fiir, waxaad dareemaysaa in ninkan markaa saaxiibayaalow uu ahayn nin markaa saaxiibayaalow ciyaara. Sidoo kale ma ogtahay CR7 seasonkan marka la joogo markaa saaxiibayaalow kooxdiisa Al Nassr ama seasonkan guud ahaan iska dhiba 17 kulan ninkan marka ciyaar already 18 gool ayuu ninkan u wataa, laba caawin oo raacsan. Fiir, 40 jir birka adag waay ninkan marka saaxiibayaalow, caadi markaa ma ahan. Ilaahay marka waa kuu roon yahay waana kaa roon yahay xaaladda marka intaa marayso. Okay, kooxdii ahayd Barcelona ah markaa usoo laabto Barca, saaxiibayaalow, 48 saac ee lasoo dhaafay waxay la xiriiray Joao Cancelo. Waa inta kubadda cagta aan daawanayay ninka keli ah ee intaas saan u sikaday aan fiiriyey ee aan ka yaabo waa ninkaa, saaxiibayaalow. Oo waayo, maxaa ula yaabay? War ciyaartooygaa saaxiibo farsamo uu leeyahay, daafacashidiisa muxumo, bidixii midig waaye, ciyaartooy badan oo garab ah uu ka xifrad badan yahay Joao Cancelo waaye. Haddana saas tahay caalamka si kale ninkan u arkaan, saaxiibayaalow. Su-aasha ku weydiina maanta waxay tahay Joao Cancelo Barca ku aragtay, yani kooxa badana kusoo aragtay, sitaa ku aragtay, ninkan maanta maxaa ka dhiman, saaxiibkeygiyo? Dadka waxay dhaheen maalahaas su-aasha maalahaas dadka weydiiyey Facebooka waxaa dhaha, saaxiibayaalow soo dhawaada, ani sports ku jira ahaa dheh, waxyaaba qaar way dhinaan karaan, ma dhamaystirin, waxaan diin ma ahaa dhahay, yani walfajri iyo quraan ma ahaa dhahay. Qof biniaadanka maxaa waxaan u bari weysa lama dhihi karaayo. Nin waxaana waa iga daba imaade Joao Cancelo maxaa ka qaldan ninka? Dadka maxay yani qaab qaldan u arkaan macallimiinta kooxaha, maxay ninka u liidaan? War dambeed wuxuu kaaga ciyaari karaa, midig wuu kaaga ciyaari karaaya, haye garab waa ka xirfad badan yahay, dar buu leeyahay, dhiiguu leeyahay, xaasinimo ma yaqaano. Su-aasha isweydiin waxay tahay maxaa ninkan loo hagraa? Su-aasha saaxiib iiga soo jawaab, qaybta comment xataa kusoo qor. Calaa tahay marka Barcelona hadda markaa waxay la xiriireen Joao Cancelo, waxay u arkaan inuu yahay markaa daafac markaa khatar badan leh, qiimihiisa markaa uu jaban yahay, kuna haboon kooxda, lana filayo inuu Janaayo markaa kooxda Al Hilal uu ka tagi karayo. Marka talow warkan taageerayaasha kooxda Barcelona uu u farxad badan yahay. Hadda xitaa fiiri, asagoo Al Hilal joogo kooxda Barca ma jeceshaha la mugti haa yiri ninka Barca laga maro wuu jecel yahay, City idoo ka jecel yahay mayna Barcelona ninka laga maro. Taageerayaasha Barca dhan Cancelo waa jecel yahay, markii la fasaxay way qaylinayeen, waay ay ku hayeen. Calaa taxal Joao inuu soo laabto ayaa marka runtii laga yaabaa. Isku tashta mucaaradow. Okay, sidoo kale Goretzka, xogweynaha kooxda Bayern Munich, kooxda Barcelona inuu ku biira laga yaabaa sababtan darteeda. Ninkan wuxuu markaa u rabaa inuu markaa la midoobo macalinkiisa hore markaan Hansi Flick, inuu la midoobo ayuu markaa u rabaa. If ah meeshan ku jirto, haddii ay dhacdo in wiilkan qandaraas uu saxiixi waayo, gebi ahaan markaa kooxda Barcelona inuu yani ku biirayo ayaa markaa runtii loo badinaya. Sidoo kale qaladka ugu weynaa ee kooxda Barcelona galay mataqaanaa Waa markay fasaxeen Marc Guiu, lacagtii ku fasaxeen aqliga diiday. 5 milyan xitaa ma dhamaa umalaynaa, lacag yari isay ku fasaxeen Marc Guiu. Akademiga kooxda Barcelona ku soo baxay. Marka hore cunuga chance i waayeen, Chelsea ka qaadatay. Fiiriyaa hadda yarkan saacadda way isaga baahnaayeen. Yarkan saxbiyaal yar xoog badan leh waaye, cadaadis saara daafaciida, no nine dhaba waaye. Asaga Ferran Torres challenge ka dhexeelay. Hadda Barca fiiri, no nine lacagtiisa ma awoodi karayso. Lewa da waaye, kooxda laga fasaxi doonaa. Ferran Torres la usoo haray, waxaa laga yaabaa kooda oo boojada soo qaataa laga yaabaa. Marka hadda waxaa leeyahay Barcelona qalad weyn ay galeen. Waxaa la rabay inay wiilkaas markaa sii haystaan ama xitaa amaah ku fasaxan si markaa u soo ceshtaan, laakiin markaa meesan u noqonin. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ahaa markaan Vini Jr wakiiladiis ayuu la hadla leeyahay, wuxuuna ogeysiiyey in Chelsea uu xiis u qabo Vini Jr. Back awuu sameysanaya haddii uu Real qandaraas u saxiixi waayo. Wuxuu rabaa inuu gabi ahaan markaa Real ka tago, EPL ugu aado Chelsea. Hadday Vini Jr kaysatana markaa waxaa laga filan karaa Chelsea inay noqon doonto koox markaa saaxiibayaalow awood badan leh. Waayo marka xaaladda marka intaa mara saaxiibayaalow, niyow waxaan arkay war yani saa u weynayn arag saaxiibayaalow, iska daciif eh. Okay, xadiid mi markaan le daciif waay calaa taas saaxiibayaalow. Warkaa marka arkay ninkan marka ay leeyihiin Nico Williams ayaa wuxuu doonaya mustaqbalka inuu kooxda Barca ku biiro Barcelona. Marka way diidaan runtii haddii markaa lacag loo saa noqdo Barcelona. Ninkaas intaa dhahdiin hay kaala buu macaanow kaala noo imow, intaa dhahdiin qabta lixdii lixaad tira. Saaxiibayaalow, haddii uga dhahay Williams, hadduu idin dhaho waa idin imaan, hadduu idin dhaho Williamskaas Barcelona mar doonatay, waa la isku fahmi ma maqaaniye mise wuu diidmiya, wuu ku booday calaa taxaadiga, wuu iska boojiyey, seasonkaa xirmay. Mar kaloo Barca oo rabin oo dan kale wuxuu dhaha Barca waa idin rabaa, qalad hore idinka gale, please markay cafiyo yiri. Mar dambe u laabanaya may, mar dambe u laabanaya haye. Wixii Deco ila Laporte ila isma saaran week ma seexan, asaa laga shaqeynaa taageerada Barca farxad. Weliba ninka xitaa wuu ka bariisiyana Fabrizio Romano, waayo post kastoo soo dhigay intaasoo boqolaal kun aa like saaraysa. Anaga xitaa baa ka qadaynayn runta rabbi aan u jeclay. Markaasaa ninkii waa la seexday, waa la soo kacay. Ninkan Williams ayaa kooxda Athletic Club qandaraas 100 maya qandaraas 10 sana u saxiixay. Taageerada Barcelona maamulkooda khayli xitaa legends ka hadla, waxay dhaheen waxaan wiilka u sameeyay ixtiraam daro helani. Laakiin aawe waxaa dhacday sabeelo, waxaa dhan marka inay noqdaan wax markaa feega oo waxba kama jiraan ayaa markaa yani ay noqdeen. Waayo marka hadda saaxiibayaalow, marka la fiiriyo marka liigan 45 dhibcood kooxda Arsenal iskale, Manchester City marka 40 dhibcood, 39 dhibcood marka waxaa leh kooxda marka Aston Villa, 6 dhibcood oo nadiif ah ayaa markaa saaxiibayaalow laga salamar. Marka City shaqa u taalo, 1dii January ay ciyaarayaan, waa ku khasban yihiin marka inay guuleystaan si marka liigan aan lagu sii sarmarin. Sidoo kale ma ogtahay kooxda Chelsea ahayd saddexda kulan ay ciyaareen 6 gool ayaa markaa laga dhaliyay? Su-aasha sheedintoona waxay tahay ninka marka Enzo Maresca talo kooxda markaa miyaa laga burin doonaa, miyuu joogi doonaa, ma jaanis la siin doonaa? Kulley waa arki doonaa. Maamulka Chelsea weligood markaa wax dulqaada markaas meel ma lehen. Sababtii qaaliga markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysana muuqaalkayga halka markaan kusoo hadduu ila yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka wiil saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa subscribe dhahdo oo aa gabla fartan. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beel.